Marka waa xagee? Maxaa uga soo baxay? Hadda koob kala bixi jirnaa.
Ya.
Hadda koob kala bixi jirnaa.
Waa la joojiyo, waxa la yidhi akoon walba meeshii laga furo ayuunbaa lacag laga.
Maxay ku kala duwan yihiin? Aniga akoon Hargeysa furtay. Akoon Muqdisho aan kuu furay aniga. Anigu akoon waxaan furtay Premier Bank la yidhaahdo.
Premier Bank.
Ha.
Ha ahaado.
Taas ka sax.
Taas.
Horta iska saxtaa hadalka, horta iska sax. Anigu waxaan akoon ka furtay Premier Bank. Heshiis laygama gelin akoon Premier Bank oo Muqdisho baad wax ka furanaysa. Waana ka qaadan jiray, waana arki jirtay inaan ka qaadan jiray halkan.
Waad ka qaadan jirtay.
Hal same oo akoon wax ka qaadan jiray. Haddaad waxaygii aad leedihiin oo ogahay anigu wax kasta, everything I know. Waan ogahay. Inaynu isu biingurno maaha. Nin weyn baa Ilaahay kaa dhig.
Sax.
Premier Banki halkaasuu ku yaallaa. Laysan buu ka haystaa halkan. Xaggana laysan buu ka haystaa. Shaqadu ku shaqeeya waxa weeye akoonka aad halkaa dhigato, lacag ka dhigato, sharciga aad xaggaa lacagta ka dhigato halkan ka qaadanaysaa. Haddaan anigu aanan halkan lacag ka qaadan karin Premier Banki, saaxiib, lacag ma dhigteen aan Dahabshiil baan dhigan lahaa. Oo hadda waan ka qaataa. Ee adigu mid yeel. Lacag ma hayo, waxaaga waa cunay, waa kaa akhrisan karaa moogta. Dacwad baan kula gelaya, institutionkaasaan marayna. Haddaad leedahayna lacagtaadii siyaabo kale u xayran tahayna ii sheeg, waxaan isla qaadan karnay. Laakiin aniga hay oran Premier Banki Muqdisho, Premier Banki Muqdisho. Aniga maxaa ka galay Premier Banki? Anigu aqaanaa meel kasta adduunyada ku arkaan, adaa ku xidhanaya.
Ma dhamaysa.
Isagaan ku xidhanaya.
Ma dhamaysa.
Ahi.
Haddaba mid aan kuu sheego.
Aye.
Annaga waxa amarna lagu siiyey wixii xaggaa ka furan xaggaa ka qaataa oo wax adiga kaa dambeeyey. Tii hore waanay ku siin jirnay.
Horta akoonka meeshuu ka furay horta mataqaanaa? Waa xagee?
Waa Muqdisho.
Magaca ku qoran maxay?
Waa magacaad ku soo qoratay.
Magaca meesha ku qoran waa shirkad halka ka furan wey.
May, xaggaas ku register garaysan yahay.
Sol Travel Company baa la yidhahdaa.
Xaggaas ku register.
You know that. Lacagtaas way ka rabaa niyo. Halkan maxaa ku qoran? Halkan maxaa ku qoran? Halkan maxaa ku qoran? Westis halkan maxaa ku qoran?
That I know. Waxaa laga qoran sharci baan leenahay annagu. Sharci baan.
Itus sharciga aad lacagtan shalay iga qaaday wuxuu ahaa meel kasta Premier Banki joogto lacag waa ka qaadan kartaa. Master cardka aan sito meel kasta lacagta waa kala bixi karaa.
Sharci.
Haddaan Istanbul joogo oo aan kaarkayga aan isla lacag kala baxo, ma Muqdisho aad ba? Maxaan lacagta kuu keenay haddii aan Muqdisho lacag ka doonaya?
Sharci hoosaa jira, sharci hoosaa jira.
Sharcigaas muxuu yahay sheegaysaa?
Ay ku wada shaqeeyaan.
Oo qofka halkan taagan maxaan ka duwan anigu?
Ay ku wada shaqeeyaan.
Horta qofka halkan taagan maxaan ka duwanaa?
Domesticsna walaal.
Horta qof halkan taagan maxaan ka duwanaa?
Maslegisana haa bama maslegisana.
Maxaan isku dhegeysanaa?
Dhegeysa horta adiguna.
Maslegisana haa dhama mayde.
Hadda dee ka dhegeysa walaal.
Maxaan dhegeystaa? Wuxuu leeyahay hadda qof kasta kaa duwan difference ka.
Kaga duwan tahay ka dhegeyso.
Ma dhegeysanaysa horta aan kuu sheegay.
Haye.
Aan kuu sheego. Waxaasi waa hore u jirtay, waa wax la joojiyey. Imanka akoonkaas halkuu ku leeyahay buu lacag ka qaadan kara, lacag intaa leh. Saasaan Halkaa uu lacagtaa uu ka soo furtay ka qaato qofkaas.
Halka uu ku leeyahay keliya ka qaadan karaa. Marka sharcigaasi marka
Adigi fadhiso, fadhiso adigu walaal, dee ninkaan la hadlaya. Fadhiso adigu.
Waa la isdhacay.
Fadhiisa idinku.
Idinkuna xaggaa wadataga ninkan akoon Okay, xaggaa dhiga.
Waa la isdhacay niyo. Way dhacdeen dee.
War idinka lama sheekaysan.
May, way dhacdeen.
Muqdisho iga furnaa, halkana ka qaatay.
War adiga kulama sheekaysan, adiga kulama sheekaysan. Ninkan akoon kala soo maaha. Adigu halkaa fadhiso walaal. Adiguna halkaa
War way dhacday dede, waa ku dhacay dede. Ani Muqdisho maxaa iga galay?
Adiga ma markhaati lagu haystaa?
War adigu ninkan akoon kala soo maaha. Adigu waxbaa nagu soo darsan. Nagu soo darsan waxba ninkan aan wada hadlayna. Ah.
Branchkii walaal akoonka ka furatay.
Iyaga la xiriir.
Ka wadhe haddii iyagun la xidhiidh bangiga Premier Bank waa isku mid, laakiin haddii wax soo kordhaan akoonkaaga waxa lagu yidhi xagaa kala baxso.
Xaggaa kala baxaa.
Then iyagu branchkaas heshiis waxa lagaa saxeexay, form requirement baad saxeexday, wax walbaad saxeexday marka.
Anigu waxaan qabaa $200,000. Ya haddii meel layga saxiixay Hargeysa markaad tagto kalama bixi kartid, Muqdisho kale kala bixi kartaa. Maana dhigtay lacag.
Eeg walaalo.
Shalay baan 400,000 kala baxay.
Halkan akoontka maxaa ku qoran?
Requirementka bangiga waxaa ku jirta, requirementka bangiga waxaa ku jirta isagaan waxba ku soo ogeyn inuu akoonkaaga ama heshiisyada aad saxeexday wax ka bedeli karo, waxna ku dari karo. Taasaad saxeexday. Iminkana taan kuu sheegaynaa Waxaa ku tusaynaa requirementka iyadoo qoraalaan ku tusaynaa foomkii aad saxeexday.
Waa wax jira.
Okay, foomkii aan saxiixay, foomkii aan Muqdisho ku saxiixay isagoo originalkiisii ah adaa kaa rabaa.
Aniga gama rabtid.
Meesha aan ku saxiixay waxa weeyaan $200,000 Hargeysa kalama bixi kartid. Ani horta waxaan ka hadlaynaa waa lacagtii soo maaha?
Aniga Aniga gama rabtid.
Horta waxaan ka hadlaynaa lacagtii soo maaha?
Meeshii aad
Kursiga maadan fadhideen horta, kursiga maad fadhideen, lacagtaas bay soo buus karaan.
Saa ila hadlin.
Anaa kursigaaga bixiya.
Saa ila hadlin Axmed.
Maxaan kula bixiyay?
Naga Security.
Hala wareer. Adigu muran baad jeedo bas
Muran anigu halkan sharci baan ku maranaya.
Waree.
Kursigaygana inaad faraha la gasho maaha.
Lacagteeda ma kursiga laga bixiya?
Lacagtaada ka hadal.
Mushaarkaaga bixiya anigu.
Kursiga ilaa adiga kuma shaqeeyin karin.
Lacagtaada ka hadal.
Anaa waxay igu tahay, aniga waxay igu tahay. I'm your customer, not another. Qof kale ma hiya. Qof kale Hargeysa hadduu yahay, halkaa sharciga maanta kuma qabsadaba. Waxaan ka hadlaya waa lacagteeda.
Customerkayga waa customer, lacagtuna waa lacagtiisa.
Ninkan aad baan isu yara xignaay, walaal, in yar bal in yara sheeg.
Miyaan ku iman lahaa hadda haddii aan lacag meesha ku jirin?
Weligaaba.
Horta miyaan ku iman lahaa?
Weligaaba.
Premier Banki wuxuu ku dhisan yahay dadka lacagtooda. Anu run shiishana fiican muf, waana qayb ka mid ah lacagteedu wey taas.
Waa iska yara.
Conceptiga aan yara fahmo bas.
May walaa, iska yara fursa. Ninkan akoonka nagula soo maha.
Ha.
Please.
Anna ma waan yara qaban karaa.
May, isaga ayaa akoonka nagula, qofka sisko nagu jiro ma nala hadli karno.
Ayaa idinla hadli karaa, waa sax.
Sharciga saas.
Waa sax. Wada lacag badan baa itaa baa koob baa ku leeyahay.
Ha, marka haga haddaan ku eego waa ku iman karaa. Marka walaal, intaasaan ku hayaa anugu kuma siinkaan qoran.
Qaalin anaga branchkii la xidhiidh.
La xiriir.
Koobkii, foomkii koobigayga noo soo dirdhe. Sababta aan lacagta halkaa ugula bixi kari waayo maxay tahay dhe. La xidhiidh branchkii, contact waad ka helaysaa, contactiyada halkaasi ku wada qoran yihiin, email baad u diri karaysaa. It's easy way, waxay kaaga qaadan karaysaa less than 10 minutes in lagu soo Laakiin maanta inaad anaga nagu qabsatid maxaa lacagteedu la bixi kari waayo?
Waa sax, waa sax weeyaan. Inay isfahanaan fiican, hal wax kaliya iska fahanaan fiican. Waxa horta anigu waa bangigan lacag soo geliyey. First horta ina fahanti weeyaan. Bangigan anigu mas-uuliyiintiisa hani waa aqaan. Anigu intay la fadhiistay waxay igu qancisay lacagta haddaad shirkadda soo geliso, waxaa la ama favor laho baa layidhi ama adkaysta laho. Waxay igu qancisay Hargeysa iyo adduunyada meesha kasta aad tagtaan lacagta kusoo diray. Waa si marka lacagta laga qaada aniga bangi kusoo geliya. Maanta inay timaado iyadoo shalay saa lagu qancinayo oo sidaa laylahaa, inay maanta haddana timaado lacagtaadi Muqdisho aad ka qaadan kartaa, horta waa aniga waa khiyaano horta lay dhigay iyo jab lay dhigay wey. Haddii ay taasi jiri lahaydna, ay odhan lahayd Hargeysa markaad tagto lacag kalama bixi kartid, aad bartaa aan joogaa ka qaadan lahaa markaas, mana soo gelin lacaga. Laakiin waxa aniga daminka laygu dhigay waxa weeye lacagtaada xaggaa dhigo, xaggan baa ka qaadanaysaa. Anywhere Master Card baan isticmaalaa, meel kasta adduunyada aad maraysa any transaction ku samayn kartaa.
Waadna ku samayn Laakiin eeg, imika anaga waxaan ku leenahay, imika waa lagula fadhiistay, saasaa lagugu qanciyay.
Taasi waa ka dhawanta, walaal.
Dadkaa kale ee Muqdisho jooga markii akoonka deposit garaystaan, ninkaasaa ka mid ah meel lacag ka qaadanay, halkaas ka qaadanay meel lacag, akoonka Muqdisho ka furan yahay. Maxaa ninkaa loo oran waayey aad bahashii waxa weeye Muqdisho aad?
Waa waxan way kala duwan yihiin, walaal.
Oo halkan waxa weeye ha ka qaadan lacag.
Way kala duwan yihiin.
Inaynu abti marka caqliga iska ciyaarna maaha.
Caqliga iskama ciyaarino.
Anigu Premier Banki baan wax u dhiibtay, aan umaana dhiibin adiga, wax kuma dhiibin.
Aniga imaa.
Magac baan trust gareeyey, magacaasaan u dhiibtay lacag, isagaan hadda lacagta ka sugaya meel kasta adduunyada ka joogaa. Miyaa khaldanahay?
Adiga imika soo laguma odhan.
Horta miyaa khaldanahay?
Horta waxaan ku Inaadan waxaan ku
Hani la xidhiidh.
Qolada Muqdisho la xidhiidh.
halkii aad lacagta dhigtay aan koodkiin baad lacagtaada kala bixi kartaa. Soo qolada kuguma qancin, muga kulama hortaagna. Dee la xidhiidh, maxaa jiray kale?
Qoladii la xidhiidh, walaal.
Anigu Premier Banki waan la xidhiidhaya, shakhsi lama xidhiidhayo.
Hargeysa
Looga Branch lama xidhiidhis, you are right.
Branch lama xidhiidhayo. Premier Banki waan la xidhiidhaya anigu, meel kastuu joogana waan u tegayaa.
Haddaba anaga eeg.
Laan isaga wax u dhiibtay soo maha?
Annaga walaala sharci baa naloo dhiibay. Mid anagu jabadan kala soo baxnay maaha. Sharcigaa ku dhaqamaa la yidhi, sharcigaasaan ku dhaqamayna. Imanka hadalka waxaan kugu soo gabeynayaa qoladii kuu furtay accountkan, iyaga la hadal oo weydi requirementkii intaa dheeraadkaa ka baxsanaa.
Waa dhinta sheekadu.
Saas.
Laga yaabaa saaxiibkaa lacagtu la baxay.
Maxaan kula xidhiidhaa marka alaan ku dhiibaya? Maxaan kula xidhiidhaa?
Ya.
Maxaan kula xidhiidhaa marka?
Telefoonka waa ku xidhiidh.
Telefoonkee?
Ya.
Telefonkee? Ana markii aan lacag dhigayba telefoon baan qoray, halkaas uu telefoon ku qoray.
Telefoon buu leeyahay lagaga xidho.
Hani soo may ballan qaadin meel kastoo Premier Bank lacagta ka heli karta.
Iyada la
Oo aniga hani waxaa lagu sheegay professional inay tahay markii la geynay sida ninkan oo kale wey.
Waa sax weeyaan.
Nambarkeedana ma hayo, tixraac anigu aanu si shakhsi aan isu tixraacin ma jirto.
Cid xafiiska guddoomiyaha.
Premier Bank anigu weyn hani.
Ya.
Haddaanu de cid kaleba ugu yimaado la qancin.
Idinku ma process garan kartaan ma weydiin kartaan?
Ma boros karan karno.
Idinka laidinka baahan yahay wixii Xamar ku xidhan. Eeg, idinka laidinka baahan yahay wixii Xamar ku
Maya, managerka meesha baan haddaan u nimaado ka war.
Ma idinku noo kaadiyo walaal.
Ayo walaal.
Noo kaadi 100 jeer, Axmedow.
Maya,
Nimankaas haddii mar damba hadlaan naga saar. Mar damba haddii hadlaan dibadda u saar.
Waay, waa sax.
Ah. Ninkana waxle, ninkana mala sheekaysan anu. Ninkana waan kuu cadeeyey walaal, saasaan ku wari qoladii Muqdisho la xidhiidh, akoontka kuu furtay aad sheegaysid la xidhiidh walaal. Waxaan lacag iminkaan ku siinaya ma jirto. Ah.
Personal xataa ay leedahay it's fine. Anaga soo la xiriiri karnaa inta iyagana la xiriirno, isagana aynu balano. Haddii maqsuurku noqdo inay xagga ay xidhiidhkooda noqdana, in arrin haddii gudaha ku next time ugu soo laabo meelaha kooda.
Aniga waxa la yiri wax allaala waxaa lacag ka bixin kartaa.
Saasaa la
That is the last decision ay siiyey.
Aan kuu sheegay waxaan anu jabadka la soo baxay ma aha. Saasaa lagu yidhi, saasaan kuu sheegay. Marka haddaad qoladii Muqdisho la xidhiidhaysa, aduu la xidhiidh.
Bes.
Oo war cad anuu saasaan kugu
U dhow, u dhow.
Waa sidaas weeyaan.
Ah, yur.
Waa fiican, bal waran.
Kheer, xaalad ka war?
Alxamdulilah, nin waa fiican nahay. Hawshaadii aan ku maqnaa.
Waa.
Jawaabtiina waxay noqotay miyahu hawshaas warqadii lagu xiray warqad ka dambeysay oo noo timid oo laleeyahay ninkaas hawshiisii waa naga dhamaatay, ma hayno. Markaan weydiinana waxay nagu dhaheen FRC la xiriir ku dhaha, FRC ha kusoo fasaxdo. Wax aan intaas ahayn oo aan hayno, walaalow, ma jirto. Soo dhawaa.
Haddaba waa saxe. Idinka horta waxaa idinka baahan yahay inaad dee arrintan haddii aad aragtaan inay lacagtan iska xayran tahay oo dee dad isaga xayran tahay gooni ah oo wax sharci aan ku haysan. Anigu midda aan hadda idiin soo wacay waxa weeye, idinka maxaa idinla gudban? Dadkan anagu horaan ugu soo kala dhamaysan, anigu waxay igu haystaanna ma jirto aan ka ahayn baad iyo xoolo ay iga doonayaan.
Fiiri, hawshaada damaanadaa naloo sheegay, damaanad in lagugu daayey hawshaada. Damaanad haddii lagugu daayay macnaheeda waad u doodi kartay. Waa odayaashii iyo dadkii xildhibaanadii iyo dadkii ku daayay way dhihi kareen oo ninkan xoolaha loo daayo. Warqadii warqadaan ahayn waa lasoo saari karay. Adigu meeshaas adiguba waa isfurdaamisay, inaad lacagtiina furdaamisay waad heli kartay, ma garatay?
Anigu bil baan arrintaa ku jiray, one month.
Haye.
Farxadgaygii one month hawsha ku jiray anigu. One monthna natiijadii u dambeysay waxay noqotay without result. Waxaan xataa baadhay warqadii laygu xayiray oo akoonadeedii lagu xanibay.
Warqadii?
Maxkamad iyo dacwadaan ugu aadaan. Idinka hadda waxaad leeyihin warqad baa laga keenay, soo maha?
Ha, warqadda FRC aa noo keentay. FRC na waxa weeye arrimaha lacagaha iyo ku saabsan.
Okay, warqadda Okay, intaad iisoo daabacdo warqadda FRC ka timid, emailkayga igu soo dir.
Taas waa samaynaynaa.
Okay, fine. Wixii intaa ka dambeeyana anu maxkamad baan aadaya, lawyer baan qabsan. Lawyerkaasa waxa weeyaan haddii waxa kan uu sharci yidhaahdo weeyaan waa okay, waa aqbali. Sharciga FRC na waa la hayaa, kan federaalkana waa haynaa. Idinku hadday soo baxdo inaad waxa kan sharci darro ku xidheen, idinka maxaa idinla gudboon?
Horta bal ha soo baxdo, annaga wixii nala gudboon inaan sharci ku xirnaan uhaysanaaha. Ha soo baxdo, ha soo baxdo.
Okay, waayo warqadda isoo
Saasaa noo balan. Hay, insha Allah. Hay, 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 insha berri insha Allah. Hay.